Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilkiiba meel kastoo aad joogtaan iyo si walboodna la socotaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Qodobadan uu soo gudbi doona waxaa ka mid ah dagaal xalay ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Yuu u dhexeeyey dagaalkaasi? Maxaa khasaaro oo ka dhashay? Shacabka magaalada Baydhabo oo ku doodaya in dowladda Xasan Sheikh amni dare ay magaalada Baydhabo usoo rartay bil ka hor, tan iyo markii maamulkii Koonfur Galbeed ee Laftagareen meesha laga saaray, amni daradii ka qaraxday magaalada Baydhabo ayaa ilaa iyo haatan ay la dhiban yihiin shacabka magaalada Baydhabo. Weerarada argushaadka ah, midda siyaasadeed iyo sidoo kale ciidamada iska soo horjeeda ee xargagoosadka ah ayaan isdul taagi doonaa, iyo khasaaraha ka dhalanaya iskahor imaadyada gudaha iyo sidoo kale duleedka magaalada Baydhabo oo dilal madax jibis ah ay ka dhacayaan. Waa kuma cidda qaadaysa mas-uuliyadda amni daradaasi? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo natiijada doorashada oo cabsi darteed loogu dhawaaqi kari la'yahay. Wararka kale aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid a shirka mar kale maanta isugu imaanayaan mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ee reer galbeedka shir guddoominayaan, oo la filayo in qodobo wax ku ool ah maanta ee dhinacyadu ay ka doodaan, go-aanana ay kasoo bixi doonaan. Beesha caalamka iyo mucaaradka oo si wada jir ah uga hortegaya in nidaam kalitalis ah Soomaaliya ay qaadato, maadaama madaxweyne madaxweyneedkiisa ka harsan yahay hal maalin oo qura. Maanta waa 14-ka Mey, berin waa 15-ka Mey. Uu damacsan yahay kursiga in uu awood ku joogo. Warbixin arrinka ku saabsan ayaanu idin haynaa, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheikh oo madaxweyneedkiisu hal maalin oo qura ay ka hartay. Xaguu buu ku dhumanayaa madaxweynuhu? Ilan 15-ka Mey waa 4 sano kadib waqtigii lagu doortay madaxweyne Xasan Sheikh teendhadii Afisyooni. Maxaa isbedelay? Maxaa dib u dhac oo dalka hareeyey? Muxuu soo kordhiyey madaxweynuhu? Warbixin ku saabsan ayaan idiin soo gudbi doonaa. Akhbaaraadka kale ee xiisaha leh waxaa ka mid ah guddi aqoon-yahano oo sheegaya in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, 4 sano kadib Soomaaliya uu mar kale dib u hogaaminayo. Raggan oo weliba ah heebta Hawiye, maxay u cuskadeen arrintan? Warbixin ku saabsan ayaanu idiin soo gudbi doonaa. Qodobadeena kale aynu isdul taagi doonno waxaa ka mid noqonaya ciidamadii Xasan Sheikh uu ku daabulay magaalada Dhuusamareeb oo lagu amray inay dib ugu laabtaan meelaha ay ka kala yimaadeen. Amar uu bixiyey Saadaq John ayaanu isdul taagi doonaa. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan u diyaar garoowa, saaxiibayaal. Waa maalinimo Khamiisa, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 14-ka bisha shanaad ee May sanadka 2026. Warkii oo dhan hamogaanina muuqaalka inaad like garaysaan. Waxaynu ku bilaabeynaa halka iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa sheegaya in xalay gudaha magaalada Baydhabo ay ka dhaceen iskahor imaadyo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac oo gudaha magaaladaasi ka dhacay, kadib markii ciidamo caraysan ay gudaha magaaladaasi weerareen goobo cayiman oo hoteelo ay ku jiraan oo ku yaala magaalada Baydhabo. Waxaa intaasi dheer dilal madax jibis ah oo ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo iyo duleedka magaaladaasi. Goobjoogayaal ayaa Calanka Wararka u sheegay in khatar amni xooggan ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo, oo muddo bil xiriir ah amniga magaaladaasi uu yahay mid aada u daran. Duleedka magaaladana waxaa ka dhacaya dagaallo aanu si dhab ah loo ogeyn cidda u dhexeeyo, iyadoo shacabka magaalada Baydhabo ay soo sheegayaan in ay maqlayaan habeenkii wixii ka dambeeya 10-ka fiidnimo daryamka hub culus oo laysku adeegsanayo oo ah iskahorimaadyo toos ah. Arrimahan oo idil waxay ku soo beegmayaan tan iyo markii ay dowladda Soomaaliya ay burburisay, sida lagu eedeeyo, maamulkii sharciga ahaa ee ka dhisnaa Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaanan sidoo kale lagu dhawaaqin natiijada doorashadii ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed, codadka sida ay u kala heleen ururadii halkaasi tartanka doorashada uga qayb galay, oo shaki badan iyo tuhun uu ka taagan yahay natiijada doorashooyinkaasi ee codadka siday u kala heleen ururada, maadaama qaar ka mid a murashaxiinta ay markaa sheegayaan inay ka baqayaan codadka in laga gedisto oo musuq maasuq uu halkaa uu ka dhaco. Tan iyo markii ay soo ifabaxday xisbiga JSP in loogaga awood durnaaday tirintii codadka intii ay socotay iyo codadkii ay dhiibteen dadkii ka qayb galay doorashooyinkaasi golaha deegaanka iyo midda wakiilada ee baarlamaanka soo socda ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Si weliba xaaladda magaalada Baydhabo hadday tahay midda amniga iyo midda siyaasadeed ayaa laga dareemayaa xasilooni dari baahsan. Dowladda ciidan xooggan waa ay geysay magaaladaas, laakiin haddana ma aysan ku guulaysanin in ammaanka magaalada ay ka dhigaan mid la isku halayn karo oo markaasi wax dhibaato ah aanay markaasi ka soo kordhin, waxaana sii kordhaya khataraha ammaanka lidiga ku ah. Taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Shub oo dhowaan hadlayay ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya amni daray u geysay shacabka Koonfur Galbeed oo wixii 91-kii oo kale ay dhacayaan in dharka la iska furto, biloloqo, dilal iyo dhibaatooyin kale in magaaladaasi ay ka dhacayaan. Waayahay saaxiibayaal, waxaad daawanaysaan wararkeena shabakadda Calanka. Wixii kasoo kordha xaalka Baydhabo oo dabcan xaalad culus ee ka taagan tahay, dabcan waanu idinla socodsiin doonaa wararka magaalada Baydhabo. Bal markan waxa aynu eegaynaa ciidamadii dowladda Soomaaliya ay ku daabushay magaalada Dhuusamareeb ayaa lagu amray inay magaaladaasi dib kaga laabtaan oo ay aadaan halkii ay markii hore ay ka kala yimaadeen. Ciidankan oo ah ciidamo military oo dowladdu ay ka dirtay qaarkood Muqdisho, qaarkood laga diray dhanka gobolka Hiiraan, intooda badanna laga keenay dhanka gobolka Mudug, ayaa ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb qeyba ka mid ah iyo duleedka magaaladaasi, sida taliska qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Warbixinada intaasi waxay raacinayaan in ciidankan sidoo kale looga cabsi qabo inay dhibaatada dadka rayidka ah geysan karaan, maadaama si tirbeel ay dowladda halkaasi ugu daabushay. Raggii siyaasiyiinta ee shalay gaaray magaalada Dhuusamareeb oo uu ka mid yahay Jenaraal Saadaq John, ahna mudane ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya ee waqtigiisa dhammaaday, iyo Yaasiin Farey oo isaguna ka tirsan baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday, ay ku amreen misna ka dalbadeen saraakiisha militariga ee ciidankaasi hogaaminaya in ciidamada militariga meelaha ay ka kala yimaadeen ee deegaanada kale mar kale dib loogu celiyo oo magaalada Dhuusamareeb laga saaro. Tani ayaa ka dhigan amar culus oo la siinayo saraakiisha ciidanka. In Saadaq John uu gaaro iyo Yaasiin Farey magaalada Dhuusamareeb ayaa la rumaysan yahay inay tahay libin siyaasadeed iyo garab xoogan uu helay maamulka Galmudug, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana tani culeys xoogan ay ku keenaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan xubnood ee saraakiisha ah ahna xildhibaanada ee ka tirsan baarlamaanka waqtigiisa dhammaaday ee kale ah Saadaq John iyo Yaasiin Farey, ciidamo xoogan ayaa u kala jooga gobolka Galgaduud. Tusaale ahaan, Yaasiin Farey dhowr boqol oo ciidan oo isugu jira macawiisley iyo kuwo kale oo qaranka ka tirsan balse isagu uu si gaar ah u leeyahay ayaa u jooga magaalada Ceeldheer ee uu ka soo jeeday Yaasiin Farey, halka sidoo kale Saadaq John uu ka mid yahay siyaasiyiinta Galmudug marka laga hadlayo kuwa ugu ciidanka iyo gaadiidka dagaal ee ugu tirada badan ee gobolkaasi ku haysta, taas oo dabcan suuro gelin karta in gurmad uu helo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Inkastoo dagaalku uusan ahayn wax wanaagsan, laakiin haddii ay Galmudug dagaal gasho waxaa lagu eedeynaya mas-uuliyaddeeda inuu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxaa la yidhi Galmudug ma ahan mid u sahlanaan doonta madaxweyne Xasan Sheekh inuu ka takhaluso maamulkaas iyo sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Welina taagtaag xoogan ayaa laga soo sheegaya halka iyo magaalada Dhuusamareeb. Wararkan ayaa la socotaane, bal iminka aynu eegno magaalada Muqdisho. Garoonka waa xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xafiisyada reer galbeedka, ayaa maanta mar kale dib waxaa ugu bilaabanaya shirka u dhaxayn doona dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee golaha mustaqbalka. Xubnihii shalay is arkay ayaa maanta mar kale tegaya Xalane, waxaana garta hogaaminaya reer galbeedka oo ugu horeeyaan saraakiisha ka socota dowladda Maraykanka. Dabcan kulanka maanta waa kulan xasaasi ah. Shalay wuxuu ahaa kulan isxog dhegeysi ah oo beesha caalamku ay qoranayeen qoli waliba doodeeda, laakiin beesha caalamka ayaa doodii shalay ay soo dhegeysteen oo ay soo rogrogeen. Wadahadalkii maanta marka uu furmo, dabcan cid waliba runta loo sheegi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh suuragalba in lagu yiraahdo dastuurkii lagu heshiiyey dib ugu laabo, 15-ka May waqtigii waa kaa dhamaada, doorasho gal. Waa qodobada la filan karo oo siyaasiyiintu ay leeyihiin. Dabcan jooji dhibaatooyinka lagugu eedeynayo is hor istaaga banaanbaxyada salmiga ah iyo sidoo kale cuburinta dadka rayidka ah. Jooji bililaqada lagugu eedeynayo ee xaraashka dhulka danta guud. Dabcan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa suuragal ah ba la leeyahay in Xasan Sheekh Maxamuud maanta lagu amro. Kulankan maanta ay mucaaradka isaga isugu imaan doonaan ee wakiilada beesha caalamka shir guddoominayaan, waana shir indhaha lagu wada hayo. Dadka Soomaaliyeedna waxaa fajiciso ku ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dabcan 2 sano oo xiriir ah mucaaradka ee warkoodii dhalanteed u qaadanayay, in maanta geesta kale warkii shisheeyaha oo faraha marka loo jiciyo durbaba isaga oo baari ah oo.
Oo raali ah uu iska xaadirinayo xafiisyadii reer galbeedka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneedkiisa dastuuriga maxaa ka haray? Waxaa ka haray Madaxweyne Xasan Sheekh madaxweyneedkiisa dastuuriga ah muddo hal maalin oo qura. Dabcan maanta waxay ku beegan tahay 14-ka Mey, birina maxay tahay? 15-ka Mey. Golaha mustaqbalkan waxay leeyihiin 15-ka Mey Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noqonayaa inaga oo kale. Maxaa loogu yeerayaa? Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Dabcan arrintan aad bay u xanuujin doontaa madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa suuragal ah dowladdiisa, gaar ahaan ciidamadiisa booliiska ama ciidanka booliiska oo inta badan siyaasadda kumalinkeeda in loo adeegsado la sheego, inuu caburin mar kale u adeegsan karo, maadaama ay aada u dhibayso kelmaddan. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuunan iminka helin heshiis siyaasadeed. Wixii uu Soomaalida dhexdeeda ku xalin waayey, maanta shisheeyaha hortooda ayuu ku xalinayaa. Haddii dabcan uu yidhaahdo wax heshiis ama saxiixayana uu goobta isaga baxo, waxaa la leeyahay waxay xaaladdu gaari doontaa in gacmaha la isugu tago. Ugu dambeyntiina guddi aqoon-yahana ah oo magaalada Muqdisho ku sugan ayaa waxay leeyihiin halkii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu tagay Soomaaliya meel ka daran ayay joogtaa. Dowladnimadii Soomaaliya qabkeeda wuu hoos maray. Madaxweyne Xasan Sheekh midnimadii wuu kala irdheeyey. Dhaqaalihii waddanka hoos ayuu u dhacay. Diin cafintii uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka soo shaqeeyey, mashaariicdii iyo faa'iidada la filayay lama helin. Deeqihii gargaarka bani aadantinimo inay hoos yaraadaan waxaa keena baa la leeyahay musuq maasuqa iyo nintooxsiga nidaamka Villa Soomaaliya ku dhisan ee markaasi kusoo shaqaynaysay sanadihii lasoo dhaafay. Doorasho qof iyo cod ah madaxweynuhu wuxuu ka dhigtay mid xisbigiisa gaarka ah uu markaasi ku noolaysto, oo haatan Soomaalida halka ay ku kala taagan tahay la ogyahay. Shacabkii Muqdisho oo madaxweyne Farmaajo wixii uu kaga digi jiray oo ah inay kala doortaan barakiciye iyo badbaadiye, ugu dambeynna barakiciye markii ay doorteen siyaasiyiinta iyo sidoo kale Soomaalida kale, wixii ku dhacay la ogyahay Muqdisho oo cagafcagafta Xasan Sheikh har iyo habeen ay nasalaadahay. Balantii madaxweynaha taa cagaftii waa kasoo bixi laadahay baa la leeyahay, oo haddii ay yidhahdeen waanu joojinay si ku meel gaar ah, wax istaaga ma leh. Oo waxaa ugu dambeysa siliga Amerikaanka oo maalintii shalay shacab la barakicinaya ay qeyladhaan dirayeen, Warta Nabadda oo shalay sidaasi oo kale shacab ay cabanayeen. Waxaana la leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa inuu xukunka mar kale dib ugu soo laabtaa si uu Soomaaliya kaga badbaadiyo godka dheer uu Xasan Sheekh kusii shalwinayo. Qaybtanna intaas ayay ku dhan tahay. Muuqaalka le gareeya. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.